Ku dhawaad 40,000 oo arday ayaa saaka u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka. Magaalada Muqdisho oo ah ardayda ugu badan oo imtixaanka galayaan ayaa waxaa saaka wadooyinka lagu arkayaa arday aada u tiro badan, kuwaasi oo u diyaargaroobaya gelitaanka imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa la filayaa in uu markaasi imtixaanka daafuro, isla markaana uu sheego in ardayda iyo sidoo kale guud ahaanba uu halkaasi kula hadlo. Wadooyinka caasimadda ayaa inta badan saaki xiran, waxaana dowladda ay u diyaargaroobeysaa gelitaanka imtixaanka shahaadiga ardayda markaasi la sheegay in ay yihiin kuwo aada u tiro badan. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ku jireen dadaaladii sidii imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka guud ahaanba saaki ardayda u fariisan lahaayeen. Maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo ayaa sanadkan ka qeybgalaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka, isla markaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii shalay ahayd la gaarsiiyey guud ahaanba imtixaanka u fariisanayaan ardayda Soomaaliyeed ee dugsiga sare ee sanadkan ka qalanjibinaya. Si kastaba ha ahaatee, ardaydii ugu badneed ee sanadkan ayaa imtixaanka u fariisanaya, iyadoona ardayda ugu badan ay ka socdaan gobolka Banaadir.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.